Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo xalqad cusub iyo toddobaad cusub. Su-aal baan ku weydiinaya: ma xasuusataa markii ugu dambeysay ee aad fadhiisato adigoo aan wax telefoona ama wax shaashada aan hor fadhin ama aan isticmaalin, ka soo qaad muddo saacad ahna si degan ma u fikirtay adigoon telefoon haysan oo meel cidnaani joogin la iska fadhiya, saaxiibadaa aan la fadhin, keligaa fadhiya, saacad xiriirana yacni si fiican ma u fikirtay? Su-aal commentiga kaga soo jawaab. Maxaynu u weynay awooddii aynu yacni hal saac oo keliyata oo xiriir ah wax faa'iide innaga noo leh aynu ku bixin lahayn? Maxaynu u weynay? Waa su-aal. Ama aynu si degan ugu baran lahayn wakhtiga yare, yacni xidhiidhka ee saacadda, wax faa'iide noo leh, sida xirfad, shaqo, aad shaqo fiican aad ku qaban lahayd, aad buug ku akhrin lahayd, wax adig faa'iide kuu leh, maxaad uga qaban weyday? Waay, maxaa dhacay? Ma og tahay in shayga ugu khatarta badan leh ee maanta mustaqbalkaaga baabiinaya, maskaxdaada baabiinaya iyo xiriirka bulshada aad la leedahay dhulka la dhacaya inuu yahay waxa gacantaada iminka ku jira? Waad iska garatay maan malaynaya. Shirkadaha teknolojiyadda ugu waaweyn dunida maanta waxay ogaadeen daciifnimada maskaxda bani aadamka. Cajiib. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee hor taalla jiilkeennan maanta, jiilul yowm, waxa weeye: ma haysatid baraha bulshada ee isaga ayaa ku haysta ama gacanta kugu haya. Ku soo dhowow buuggeenna Dabinka Mashquulka ama Distraction Trap, Masiid Atashatut, iyo sida uu si tartiib tartiib ah u burburinayo nolosheenna. Waa maxay shaygaasi? Kusoo dhowaada mar kale. Gabadha qortay buuggeennan maanta aynu sharaxayno, The Distraction Trap, gabadha la yidhaa Frances Both, waxay ahayd saxafiyad caan ah oo ku takhasustay arrimaha teknolojiyadda iyo ganacsiga dijitaalka. Waxay ahayd qof maalin walba dhex mushaaxa isbedelada internetka. Laakiin maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah waxay ogaatay xaqiiqo naxdin leh. Xaqiiqada naxdinle maxay tahay? Nolosheeda ayaa faraha ka baxday. Cajiib. Telefoonkeedu waxa uu noqday shayga ugu horreeya ee ay eegto marka indhaha kala qaado subaxdii iyo ka ugu dambeeya ee ay gacanta ku hayso intaanay seexan. Cajiib. Waxay weyday deganaanshihii, wax soo saarkayga shaqana hoos ayuu u dhacay, eber ayuu ka soo bilaabmay. Maskaxdeediina waxay noqotay mid mar walba kala fidsan, yacni isku dhex daadsan oo daalan, diiqa dareemaysa. Waxay ogaatay in teleefonku uu noqday dabinka maskaxeed ee ay adag tahay inay ka dhex baxdo, sida albaab jeel ah oo lagu soo xiray. 2 sano oo ay ku jirtay baaris iyo tijaabooyin ay nafteeda ku samaysay kadib, waxay ogaatay in shirkadaha tiknolojiyaddu ay hanti ballaaran ku bixiyaan sida ay maskaxdeenna u xiri lahaayeen, yacni intay qufli soo qaataan ay maskaxdeenna control ugu samayn lahaayeen, iyagoo adeegsanaya hormoonka dopaminka, xalqadii horaan kaga soo hadlnay, ee mas-uulka ka ah qabantinka ama addiction. Francis ama gabadha Francis la yidhaahdo waxay tustay dunida in mashquulku uusan ahayn cillad adiga kugu dhalatay, balse uu yahay dabin si cilmiyeysan loo nashqadeeyey. Si aad u fahamto saamaynta ay taasi leedahay, haddaba daawade, ka fakar qisadan tusaalaha ah ee ku dhacday kumanaan dhalinyaro ah maalin walba. Waxaynu soo qaadanaynaa gabadh la yidhaahdo Ayaan tusaale ahaan. Waa gabadh mustaqbal leh oo rabta inay barato nashqadaynta ama designinka guud iyo kombiyuutarka si ay nolosheeda wax uga beddesho. Habeen kasta waxay go'aansataa in dhowr saacadood ay si toosa u barato casharada ay u baahan tahay. Laakiin mar kastoo ay miiska fadhiisato, waxa u soo dhacaya hal ogeysiis ama notification, sidaad muuqaalka ka maqlaysaan, oo baraha bulshada ah, yacni baraha bulshada uga yimaaday. Wuxuuna noqon karaa fariintaa loo soo diray mid saaxiibadeed u soo qortay ama muuqaal kooban, short ama reels, loo soo diray. Ayaan waxay leedahay ama maskaxdeeda cod ka soo baxaya waxa uu leeyahay: "Keliya hal daqiiqo eeg ama tijaabi."
Hal daqiiqo keliyata fariintaa fiiri ama shayga kuu soo dhacay bal hubso maxaa uu yahay. Markay indhaha dib u furto, oo yacni waxaan ka wadaa ay telefoonkii soo qaadatay isticmaalayso, ay indhaha dib haddana u kala qaado, waxay ogaanaysaa in 2 saacadood ama 3 saacadood yacni ay dhex mushaaxaysay baraha bulshada oo ay weli scrolling ku jirto ama ay scrolling garaynayso muuqaallo aan nolosheeda wax u soo kordhinayn. Waxay dareemaysaa niyad jab, daal, faaruq. Habeenkiina saacado dambe ayay seexanaysaa iyadoo aan waxba qaban. Haddaba waa gabadhii qorshaysay inay yacni dhowr saacadood oo keliyata ay barato wixii ay doonaysay inay barato, laakiin ay aragtay inay dhowr saacadood halkii ay wax kaga baran lahayd ay dhex mushaaxaysay baraha bulshada iyo scrollinga. Kadib waxay seexatay iyadoo daaloon, niyad jabsan, waxba faa'iidaysan. Saal ajligeed ayaan iyo dad fara badan, ayaan waa tusaale, iyo dad fara badan oo kumanaan dhalinyaro ah ay xaaladaas ku wada jiraan, iyagoo doonaya haddana inay riyooyinkooga ka dhabeeyaan, haddana ku burburiya riyooyinkooga wax gacantooda ku jira. Ka hor intaanan u gudbin haddaba xalka, xalku waxay igu leedahay xalku waa maxay? Xalku waa maxay? Laakiin intaanan u gudbin xalka, waa inaan si qoto dheer u fahanaa burburka uu dabinkan u geysanayo nolosheenna. Saamayntuu mashquulku kugu leeyahay waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad, burburka diiradda iyo luminta deep work baa la dhahdaa. Mar kasta oo lagu soo diro hal notification oo aad indhaha ka qaado shaqada ama waxbarashadii aad gacanta ku haysay, maskaxdaadu waxay u baahan tahay ugu yaraan 20 ilaa 25 daqiiqo si ay dib ugu soo celiso diiraddii iyo focusingkaagii iyo firfircoonidii aad wax ku qabanaysay ka hor intaan lagu carqaladay. Tani waxay la xidhiidhaa waxay saynisyahanadu u yaqaanaan attention dearthment, yaraanta diiradda. Qofka mar walba teleefonkiisa eega wuxuu luminayaa awoodda uu ku qaban karo deep work, yacni shaqo weyn oo ah shaqada maskaxda ee u baahan yacni dhalanteed la'aan, been aan u baahnayn, deganaansho u baahan si product weyn loo soo saaro. Waad ila fahantaan u malaynaya. Ta labaad, P, daalka maskaxda iyo walwalka. Scrollinka joogtada ah wuxuu maskaxda ku qasbaa inay xog aad u badan oo isugu jirta sawiro, muuqaallo iyo qoraallo kala duwan ku baarto ilbiriqsiyo gudaheed. Yacni waxaad arkaysaa maantoo dhan waxaa kaa soo horbaxaya mid qoslaya, mid ooyaya, fariin muruga leh, fariin qosala, fariin cabsi leh. Yacni waxyaabo fara badan ayaa maskaxdaada ay arkaysaa, ay daalacanaysaa maanta baraha bulshada ay ka dhex daalacanaysaa. Saa la ajigeed waxay baadhaysaa maskaxdaada xog aad u fara badan oo iskugu jirta sawiro, muuqaallo iyo qoraallo kala duwan. Yacni aanad ku heshay ilbiriqsi gudaheed. Tani waxay keenaysaa haddaba in maskaxdu ay soo dayso hormoonka welwelka ee loo yaqaano cortisol. Ma ogaatay in marka aad saacad baraha bulshada ku jirto aad soo baxdo adigoo daalan oo xanaaqsan? Way waa su'aal, waay maxaa dhacay? Waan nasanayay, maxaa nasiimadii u bedelay caro iyo daal? Taasi waa daalka maskaxda ee ka dhashay xogta tirada badan ee aad aan waxtarka lahayn. Yacni waxa lagu leeyahay markaad baraha bulshada ku jirto ma nasanaysid ee waxbaad baaraysaa. Saa la ajiga markay maskaxdu ay hesho xog gaadhaysa malaayiin malaayiin xog, maskaxdu waxay soo baxaysaa iyadoo daalan oo xanaaqsan. Sida markaad iskuulka joogtaba, haddii macallinku hadalka uu kugu badiyo aad daal u dareemayso, ayaa telefoonka markaad xog fara badan oo aan maalayacniya aad hesho aad u daalaysaa. Ta saddexaad ee u dambaysa, luminta waqtiga iyo nolosha dhabta ah. Aaladaha casriga waxay naga xadeen nolosheennii dhabta ahayd. Dad badan ayaa baraha bulshada waxay ku soo qoraan alxayaat qabla alinternet. Maxaa ka dhigay ina noloshu dhadhan lahayd berigaas? Sababtoo ah yacni kuma dhex jirin ama kuma jirin dabinka mashquulka, distraction trap. Xiriirkii qoyska, fariisigii asxaabta iyo in lala fadhiisto asxaabta iyo wadahadalkii foolka foolka ahaa wuxuu isu bedelay dhalanteed shaashad ku dhex jira. Maanta haddaad doonaysa inaad qof isla hadashaan, WhatsAppka iskala hadli kartaan. Laakiin berigii hore waa la iska hor iman jiray, caadaa la isku wareysan jiray, wuuna ka saameyn badnaa kan aan maanta ku jirno. Waxaad arkaysaa shan qof oo hal meel wada fadhiya oo haddana aan isla sheekaysanayn, mid kastaa telefoonkiisu ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa in marti ku timaaday, haddana aad ku doorbidayso qof telefoonka kaala hadlaya.
Waa cajiib. Saddexdaas markaasi ayay u qaybsamaan. Kow, burburinta diiradda iyo luminta, ama waxaa loo yaqaano deep work, inaad meesha ka saarto. Laba, daalka maskaxda iyo walwalka. Saddex, luminta waqtiga iyo nolosha dhabta. Saddexdaas ayuu u qaybsamaan ama uu saameyn ku leeyahay dabinka mashquulku. Haddaba qodobka kale, haddaba Nasrudiin, waxaad igu leedahay, "Nasrudiin, sidee ayaan yani uga baxa, u badbaada, uga badbaadaa dabinkan anoo adeegsanaya xeeladaha buugga The Distraction Trap?" Buugga xeeladuhuna siibaan haddaba adeegsan doonaa si aad uga gudubto xaaladdan. Gabadha laydaa Frances Both xeeladaha ina siisay, maadaama haddana gaalada ahayd, haddana yani wixii inaga faa'iidaha inoo ah baynu kala soo dhex baxaynaa. Tallaabada koowaad, digital detox, ama inaad ka soonto aaladaha digitalka. Tani macnaheedu ma aha inaad internetka iska tuurto, laakiin waa inaad adigu maamusho, yani notificationada aan muhiimka ahayn iska baktiy. Telefoonku yaanu noqon mid ku go'aamiya goorta aad adeegsanayso, ee adigu go'aanso wakhtiga aad baraha bulshada aad u baahan tahay. Tallaabada labaad ee aad uga gudbi karto distraction trapku waxa weeye xuduudo waqti, time boxing. Samayso saacad muqadas ah. Saacadaha ugu horeeya ee subaxdii markaad hurdada ka kacdo iska ilaali telefoonka, waa xilliga ugu halista badan leh, iyo saacadda ugu dambeysa ee aad seexanayso. Nabigeenu wuxuu nagula talin jiray, ama yacni wuxuuna odhan jiray, "Meel madow seexda." Saa la ajriga markaad sii seexanayso, haddii aad iftiinka telefoonka isku qabato, xaggaa waxaa ka baxaya inay hurdo kuu timaado. Cajiib, bal u fiirso, haddaad iminka laadhka baktiso, albaabkana iska xidho, meesha wada madow ka dhigto, hurdaa kaa imaanaysa. Iska baktiya, nebiguna uu nagula dardaarmi jiray. Saa la ajligeed time samayso, iskana ilaali xilliga ugu horeeya subaxdii iyo xilliga ugu dambeysa ee aad sii seexanayso. Saacadda ugu dambeysa ee aad seexanayso ha u dhawaanin telefoonka. Tallaabada haddaba u dambeysa waa deegaan aan mashquul lahayn. Marka aad yacni iska ilaali deegaan aan mashquul lahayn, meel aanad waxba ku qabanayn iska ilaali. Waa lagu ugaarsanaya ama waxaad kusoo dhacaysaa dabinka mashquulka. Markaad rabto inaad wax akhriso ama aad shaqayso, telefoonka dhig qol kale, meel ka fog, oo telefoonka iska fogee. Haddaad doontid qolka ugu dambeeya guriga, alaabta taalla daba dhig, kadib soo qaado waxaad doonaysa inaad barato. Xilligaasoo kale waad badbaadaysaa. Laakiin hadduu ku ag yaallo, notificationsku uu kuu furan yahay, time boxingna aanad lahayn, dabinka waad kusoo dhacaysaa. Laakiin su'aal kale, ma jirtaa dariiq diinteenu ina fartay oon uga badbaadi karno masiid atashatut, yani distraction trap? Haddaba waxaad ogaataa xeeladaan reer galbeedku iminka ay adeegsanayaan ee ogaadeen ay maanta kadib markii ay dhibaatadu ku dhacday, diinteenna suuban ee Islaamku waxayna bartay boqolaal sano ka hor ama kumanaan sano ka hor, 1448 sano ka hor bayna bartay diinteenna Islaamku, ama 47 sano ka hor bayna bartay. Sana ajligeed waxaanay maanta reer galbeedku ay ogaanayaan diinteennu mar hore noo sheegtay. Waqtigu waa hantida ugu qaalisan ee aad haysato maanta. The time berina ma soo laabanayo, waana midka ugu horeeya ee maalinta qiyaame lagu weydiin doono ama lagaa xisaabin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: "Faidaa faraqta fansab." Markaad shaqo dhammayso, u istaag shaqo kale ama shaqo kala bilow, cibaado kale haddaad doonto. Haddii aad cibaadaad dhammaysay, cibaado kale u gudub. Yani ma jirto, yani waxaa laguu diidayaa inaad waqtigaaga wax maala yani ku bixiso. Diinteena mar hore inoo sheegtay. Saa la ajligeed yani bedel shaqada markaad dhamayso, tu kale u gudub, waxaa adi faa'iido ku leh. Aayaddani waxay ina baraysaa inaanay nolosha muhiimka ah ku jirin meel eber ah. Yani nolosha xaqiiqada kuma jirto meel eber ah, waxay ku jirtaa meel buuxda oo lagu bixiyey cibaado iyo wax faa'iido adi kuu leh, laakiin aanay ku jirin wax aan faa'iido lahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhaahday: laba nimcood dadki yacni bini aadamku kamay faa'iidaysan, way ku khasaareen, waana caafimaadka iyo waqtiga firaaqada. Yacni labada bini aadamku ma dareensana. Bal u fiirso caafimaadka, markuu qofku caafimaadka qabana ma dareensana inuu yacni caafimaad qabo, oo marka uu xanuunsadun buu dareemaa faa'iidadu caafimaadku u tarayay.
Waqtigana markuu firaaqadayo ma dareemo, laakiin markuu mashquul, yani mashquulsan yahay, ayuu dareemaa. Saa la ajile, ugu dambayntii, teknolojiyaddu waa qalab aad u awood badan oo faa'iido fara badanna leh, khasaaro fara badanna leh. Waxay kuu noqon kartaa salaankii aad ku kori lahayd guusha, barashada cilmiga iyo dhisidda mustaqbalkaaga, ama waxay kuu noqon kartaa dabin adiga ku addoonsada oo noloshaada iyo waqtigaaga baabi'iya. Doonista iyo go'aanku waxay ku jiraan gacantaada. Adaa maanta kala dooranaya dariiqa. Ma dariiq waxaad dooranaysaa distraction trap mise dariiqa guusha? Aday ku taallaa. Dib u soo cesho diiraddaada maanta, sababtoo ah mustaqbalkaaga beri wuxuu ku xiran yahay waxaad maanta maskaxdaada yacni aad ku mashquuliso. Waxaad maanta maskaxdaada aad ku mashquuliso buu mustaqbalkaaguna ka turjumayaa. Intaas xalqadu ku eg tahay. Asalaamu calaykum.